Taagannahay, waxaanu garab joognaa, waxaanu diyaar u nahay Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan baa saxaabteeda. Waa Khadar Ayatullah. Haadabaad nooga barateen barnaamijkii filimooyinka siyaasadda aan idinku bilaabnay waaqiciga. Soo dhawaada asxaabtayda, muuqaalkana sii fogeeya, like-tana ku badiya, meel fogna geeya. Maanta maxaa cusub ee noo hayaa? Maanta waxaan dabka inoo saarayaa dagaalkii Naasa Weyne, dhuuma badan iyo waxaasaas hore usoo maqasheen. Taariikhda qormatay Noofembar 1deedii waxa weeyaan Naasa Weyne. Annagu dagaalkaa Naasa Weyne, reerka Harti iyo reerka Dhulbahante, waxaan leenahay berri baan ka nahay, banaankaan ka nahay, dagaalkaas kuma jirno. Haddaan nahay ree Awdal kuma wada soconno. Hadduu xoogaysto oo ciidan la keenayo, ciidankayga kuma soo biirinayno. Kaasaan horta halkaa hawada u mareynaa. Reerka Dhulmahante weligood waa la iska adkaan jira Dhulmahantow, laakiin muuqaaladaad baraha bulshada ku baahisay waa muuqaalo aan anshaxa iyo diinnimada iyo dadnimada aan ku jirin weeyaan. Waa la isdilaa, laakiin inaad sidii saxaraha Cabdibilaha intaad gaadhiga meydka afka hore kusoo xidhaan aad soo duubtaan ood ummadda saa u tustaan islaamka, waa wax aada looga xumaadaan leeyahay. Dhulmahantii waxay sameynayaan. Horta bal waxaan eegaynaa baaqii kasoo baxay suldaanka iyo caaqilka Garxajis ayaan isla dhegeysanaynaa, kadibna bal astaamahoogan xoogaa baan ka yaan macnaha ka falanqoonaynaa ee kusoo dhawaada.
Berber taagannahay, waxaanu garab joognaa, waxaanu diyaar u nahay Somalilaannimo ku berber joognaa, Isaaqnimo ku berber joognaa, Togdheernimo ku berber joognaa, Garxajis haddaanu nahay ku berber joognaa, walaalaha iyo Habar Jeclo inaanu qayb kala nahay.
Waxaanu leenahay Dhulbahante, waxaa idin raran awraydaan lahayn, waxaa idin hogaaminaya caqli ayaan kiina ahayn, waxaad fuushan tihiin darawal aan Dhulbahantaba ahayn.
Wax kasta oo ka
Way tahay Suldaan Jaabir waa Garxajis, waa Ciidagale, laakiin Ciidagalihii waxaad moodaa Muuse Bix shalay daraad inuu xoqayay uu lahaa abtiyaashay waa dadka ugu wanaagsan. Inaad halkaa ila aragtay maan u malaynayay. Uu xoqayay maalintaa. Horta Ciidagalaha Muuse Bix waa xoqay in abtiyaashii ay yihiin oo ay abtiyaal wanaagsan yihiin oon Soomaali cid ka abti wanaagsan ayna jirin buu sheegay. Halkaa wuu xoqday. Halkan iminka waxaan ka dhex arkaa Garxajis kuma wada socdaan sidan iminka uu sheegayo Jaabir. Waxayna ugu wada socon waxa weeyaan Garxajiskii bari maaha ninkani. Gaashaamo iyo mataqaanaa Kam Abubakar iyo Darooriyuu degaa. Marka halkaa markay xabaddu ka bilaabmato wuu isbedelaya ninka laftirkiisu, halkaasaa la isla tegayaa. Laakiin meesha waxa taalla oon isweydiinta le, Garxajis ma waxa lagu soo yidhi doorashada waxa si aad ku heshaan oo laydinku qabto waa inaad raacdaan maamulkoo tirahdaan waanu baabinaynaa nimankaa Dhulmahante, intaa hawada mariya miyaa lagu yidhi? Ilaan wanigii arkay nimankii xataa saxaafadda iyo u fadhiyey social mediaha oo reerka Dhulmahantay shalay ay ammaanayeen, inay lahaayeen Muuse Bixis ka celiya, maantana ku tufaya. Marka maxaa isbedelay muddo yaro kooban gudaheed? Maxaa isbedelay? Ma Garxajis waxa lagu booteeyey doorasho laydima qabanaya haddaad Dhulmahante dagaalkeeda kusoo biiri weydaan? Ya haddii dagaalkaas isaaqiisam uu noqdo, annagu kuma jirno niyo dagaalka isaaqiisamka ee baadilka ee dadka ummadooda lagu doonanayo dhulkooga ee ummadda dadka lagu bahdilayo, annagu kuma jirnaan leenahay. Haddaan nahay reeraha galbeedka dege ee Gadabuursiga, kuma jirno annagu dagaalka, berri baan ka nahay. Caqaladeeduna kuma jiraan, wayna og yihiin, inamadeedu kuma jiraan, dhammaanteeda berri baan ka nahay. Waxaad samaynaysaan dee inaa idin dhexdhexaadino oo nabad idinla raadino mooyaane inaa idin kala hiilina marnaba dhici mayso. Dhulmahantow lagama yaabo hiil inaad naga heshaan oon idiin soo hiilino ama nimankaa idinka hiilino ama aan kuwan kale u hiilino, annaga nagama dhacayso. Laakiin waxaad naga heli kartaan hiil walaalnimo oon labadiinaba colaada aan idinkaga joojinayno, oon kumanu faraxsanin dad walaalahayo isdagaalaya muslimiina inaan meydkooga iyo mataqaana foolxumadooda daawano, farxad nooma ah. Laakiin waxaa noo wanaagsan inaan idinkala dhex galno oo nabadiina ka shaqeyno. Laakiin inaan qaar la safarno oo aan idoorka la soo safarno oo.
Aan nidhaahno maamul baan wada leenahay, dhici mayso. Hore u dhacday, dhici mayso. Haddii dee nama yaroo ciidanka ku jiro lasoo khaldayo, kuwaana aabayaashood baa loo sheegayaa, kuwaana waa laga qaban doonaa insha Allah. Laakiin su-aasha isweydiinta leh, dagaalkii waxa loo bixiyey Naasa Weyne, maxaa dagaalka Naasa Weyne lagu bixiyey? Haddaba su-aashu waa taa. Waxaan leeyahay dagaalka hablaha iyo dumarka iyo haweenka ha laga saaro. Hablahan horboodaya ragga ee intay qaateen telefoonadii qaateen TikTok iska soo duubaya ee wakaada haya, habluhu dagaalka kumay jirin. Dee inan ciidan oo dagaaltamasa mooyaane, laakiin inan aan ciidan hayn oo inta telefoonka qaadatay meelaha intay tagtay duubasaa, waa ceeb. Dhaqan aynu lahayn maaha, dhaqan ay Soomaali lahayd maaha. Ka daaya, ka daayaan leeyahay Idoorow, ka daaya dhaqanka. Hablaha iska reeba, hablaha ka reeba dhaqanka noocaasa. Weliba qoryo ma wataan hablahani. Eeg, markay inantu qori wadatay dagaal usoo diyaar garowda, tuutadeega xidhato waaba gaar, laakiin kuwani dee qori ma wataan, ka daayaan leeyahay. Marka waa kuwan iyagoo dhex boodaya, waa muuqaalada baraha lagu baahiye weeyaan. Marka ka daayaan leeyahay.
Raggu xagganay ka soo socdaan, raggu xagganay ka soo socdaan. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu laa ilaaha illa Allah.
War haddaad ashaadanaysa maad guriga hooyada iska joogtid? Maxaa ku keenay? Qori ma wadatid, darees ciidan ma wadatid, dagaal diyaaru ma tihid, dirac iyo sharmad keliyaad wadataa. Waa ceeb, dhaqanka dumarka ceeb bay nagu tahay. War Idoorow, hablaha ka qabta dagaalka. Meesha rag baa isku dagaalay, haddii xataa ay rag isdagaalayaan, ka daaya.
Ragga ha jabinina.
Reerkaa Dhulmahanto waa iska imtixaan horta. Dagaalkii waxa u bixiyey Naasa Weyne, dagaalkii Naasa Weyne. Haddaba maasada iyo gabayga la iska sugayaa waa waxa weeyaan hawada kusoo socdaa. Waxaan malaynayaa inuu noqon doono maasadii Naasa Weyne. Marka dagaalka Naasa Weynea loo bixiyey, sababtay ugu bixiyeen iyagaa garanaya. Kolley waan arkaa waxyaalaha lagu bixiyey, astaamaha lagu bixiyey. Mar Idooro, hablaha dagaalka ka reeba. Raggu ha dagaaltamaan hadday dagaaltamayaan, laakiin dumarka dagaalka ha laga reebo. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb baan leeyahay. Dhaqankeena kuma jirto, diinta kuma jirto. Hablaha hala reebo, ha laga joojiyo kaamaradahan ay la cararayaan. Meesha aroos maa iyo xaflad, rasaas baa ka socota, dhiig rag baa daadanaya. Dhulmahantana baaq waxaan u dirayaa: muuqaalada foosha xun lee soo duubasaan, Dhulmahantow, ilmaadeeryaal, ka daaya baraha bulshada. Waa godob aan dhammaanayn, waa godob ilmahan ilmihiisa dambe idinku abuuri doonta naxli iyo cuqdad reeraha idin dhex yaalla ay aan weligii nu kala dhammaanayn bay abuuraysaa. Ka daaya Dhulmahantow muuqaalka inamada gaadhiga meydka kusoo xidheen ee aada leedihiin waa Idoor, waa Idoor. Muuqaalkaasi muuqaal anshaxa u fiican maaha, muuqaalkaasi muuqaal bini-aadantinimada u wanaagsan maaha, muuqaalkaasi muuqaal diinnimada ku fiican maaha, muuqaalkaasi muuqaal xataa dad walaala ah mataqaana ku wanaagsan maaha. War berri waa la iskaga imanayaa, berri waa laga heshiinayaa, gacal baa layahay, deegaan baa la wadaagaa, waxbaa la wadaagaa. Ka daaya Dhulmaanta muuqaalka. Ragga waa isdagaasheen, waa dishay, laakiin de inaad saa intaad baabuur ugu soo xidho sidii neef mataqaana la gowracay aad gaadhiga sidaa ugu babinayso, waa laga wanaagsan yahay. Muuqaalka anigu muuqaal aan jeclaystay maaha. Ciidamada Khaatumo iyo waxgaradka Khaatumo iyo dhalinyarada jiidaha hore fadhiya waxaan leeyahay ka daaya muuqaalada noocaa aad baahinaysaan. Dagaalka waad ku jirtaan oo ragga waad iska dhicinaysaan baadilka idinku soo doonanaya, laakiin kiliibada noocana xataa ma ogolaan social media, saxaafadda caalamku ma ogola. Ka daayaan leeyahay. Markaa inaa idinka hadhow toole waxa yeella idinka idin gaadha oo laydiin adeegsado iyo noqon. Dhulmahantow, jaahilnimada inaga daaya. Intaad isleedihiin waad guulaysateen, waxbaad ka badiseen, intaad isleedihiin muuqaaladan iyo idinka idinku noqon abuse, caalamku idinku abuse gareeyo hadhow toole. Ka daayaan leeyahay muuqaalada noocaasa. Ka naxa oo walaaltinimada mataqaana, islaamnimada eega, walaaltinimada eega, darisnimada eega. Qofka waa disheen, dee meydkiisa kaamarada ka duubina, kor u kaxaysta, qaata haddaad rabtaan. Ka nool waaba la gartaaba, qof nooloo soo qabatay waaba la gartaayo, war de hadal baad leedahay, maxaa meesha ku keenay? Laakiin meydkii baad gaari kusoo xidheen ood kaamara ka duubasaan ood leedihi waa kan iyo doorki.
War ka daaya, ka daayaan leeyahay. Taas midaan walaal idinka aqbalayna maaha. Anshaxa kuma jirto, aqoonta kuma jirto, diinta kuma jirto. Dhulmahantow, jaahilnimada inaga reeba. Dagaalka waad ku jirtaa, laakiin jaahilnimada inaga reeba. Oo jaahilnimaan u arkay anuu taa ka daaya. Ummadda walaalahayn waxaa iskugu baaqayaa nabad, inay mataqaana isku soo dhawaadaan, buuqay naga daayaan. Waxaan Muuse Biixi baa ka shaqaynaya, weji kale ma haysto. Dariiqa keliyuu haystaa waa inuu mataqaanaa dagaalkaa bilaabaa. Dariiqa keliyuu ku badbaadaya Muuse Biixi maanta waa inuu dagaalkaa ridaa. Way kale uu haysto iyo waddo kale uu haystaa ma jirtaan leeyahay. Marka ha u carab laalaadinna, ha u cimri dheereynina, kaadi badana waa looga gogol badiyaa, hauga dhigina. Annagu waan iska tallaabinaynaa haddaan galbeedka nahay. Ninka annagu waa isdhaafinaynaa, oo annaga inaan isdhaafino wuu nagu naaxay. Inuu 7 sanoo dambe nagu sii naaxo annagu diyaar uma nihin, uma nihin diyaar. Birtaanu ka aslaynaa. Ee intaa idinkuna 13-kii cisho way soo dhamaatee, 10 cishaa dhimane. 10-kaa cisho mataqaana buuqa yareeya. Ninkaa birtaa laga aslayaa, wuuna na dhaafaya. Haddiise laakiin tiisa loo raaco, waa siduu doonayay. Albaab walba waa kasoo xidhmay, wax kaloo u banaani ma jiro aan dagaal hayn. Muuse farxadiisu waa dagaal, horaa idinku sheegay. Farxadiisu waa dagaal. Waa ninka keliya colaadiyo dhiigga ku farxa ninkaasi. Qof Soomaaliya oo lamida weli maan arag anigu, laakiin waka. Marka muuqaalkan sii fogeeya asxaabta, aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastood naga daawanaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.